Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona xeeraalinta Soomaaliya oo sheegtay in la burburiyey shabakada maaliyadda u qaabilsanaa kooxaha loogu yeero argagixisada. Jubbaland oo dhaawacyada askarta ciidanka xoogga dalka usoo daabushay Muqdisho. Maxaa ka jira in Jubbaland gacanta ay ku dhigtay Xasan Ciraaqi, taliyihii ciidanka Raaskambooni? UK si adag ayay uga hadashay dagaalka Raaskambooni ka dhacay. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo guddi u saaray baaraya nooca xiriir ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Turkiga oo war cusub ka soo saaray heshiiskii uu dhex dhigay Soomaaliya iyo Itoobiya. Iyo Madaxweyne Cire oo ballan qaaday in uu qaab diblomaasiyadeed ku raadin doono colaadaha Sool, Sanaag iyo Togdheer.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuuralcayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhowaada. Xeeraalinta Soomaaliya ayaa sheegtay in la burburiyey shabakado maaliyadda u qaabilsanaa kooxaha loogu yeero argagixisada. Xafiiska xeraalyaha guud ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu ku guuleystay burburinta shabakada maaliyadeed oo kooxaha loogu yeero argagixisada ku dhici jireen hantida shacabka, kaasi oo laga helay in ka badan $1 milyan. Xeeraalinta ayaa sheegtay in laga helay koontooyinkan maaliyadeed oo ay adeegsan jireen kooxuhu in hadda si sharci ah loogu wareejiyey dowladda Soomaaliya, kadib markii maxkamad soo saartay xukunka kama dambaysta ah. Sidoo kale xafiiska ayaa xayiray baaritaano ku wadaneh koontooyin kale oo lacaga malaayiin dollar ah ay ku keydsan tahay, kuwaasi oo looga shakisan yahay, sida hadalka loo dhigay, kooxuhu inay u adeegsan jireen ururinta dhaqaalaha ay shacabka Soomaaliyeed ay ku waxyeeleeyaan. Koontooyinkan ayaa marka baaritaanadoodu soo dhammaato natiijada waxaa loo gudbin doonaa maxkamad, ayaa lagu yiri warka xafiiska, oo lasii raaciyey in ay bogaadinayaan shacabka Soomaaliyeed doorkooda nafurnimada leh ee ay ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxaha lagu yeero argagixisada. Xafiiska xeerleynta Soomaaliya ayaa faray ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha maaliyadeed ee dalka in ay la howlgalaan si buuxdana ay uga hortagaan uguna hoggaansamaan shuruucda dalka, lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada iyo dhammaanba iyo xeerarka kale ee dalka, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka hortegi doonto lacag dhaqista iyo sidoo kale maalgelinta kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale dhowr dad oo kala duwan oo maxkamada ka soo muuqday u xukuntay. Maamulka Jubbaland ayaa dhaawacyada askarta ciidamada dowladda Soomaaliya usoo daabulaya magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in garoonka magaalada Kismaayo ay diyaarad ka soo saareen askar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhaawacmay dagaalka Raaskambooni. Askarta dhaawaca ah oo aan tiradooda la sheegin ayaa ka mid ah qayb kale oo lagu qabtay, sida hadalka loo dhigay, dagaalkii shalay ciidamada xoogga dalka ay kula galeen deegaanka, iyadoo Jubbaland ay sheegtay in ay soo gudbin doonto oo ay usoo gudbin doonto magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifitaax Mukhtaar oo boggiisa X soo dhigay warbixin kooban ayaa waxa uu sheegay in maamulku uu soo wareejin doono, sida uu sheegay, askarta dhaawacmay ee dagaalka ku dhaawacmay. Waxaa magaalada Muqdisho loo soo qaaday qaar ka mid ah askartii ku dhaawacmay ka dhaawacmay ciidamada xoogga dalka, waxaana xaqiijin doonaa in dhammaan askarta dhaawaca ee hadda ku sugan Raas Gamboone iyana loo soo wareejiyo dhowaan, insha Allah, ayaa uu yidhi wasiirka warfaafinta ee Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa shalay dagaal adag ciidamada xoogga dalka kula galay deegaanka Raas Gamboone, kaasi oo aan la shaacin tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay, iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay carabowday in mas-uuliyadda ay qaadi doonto Jubbaland wixii deegaankaasi shalay ka dhacay, gaar ahaana madaxweynaha Jubbaland si gaara ugu eedeysay. Waxaa inoo soo socda xukuumadda Soomaaliya oo ku eedeysay Axmed Madoobe Baarirsane cilaaqaad kala dhexeeya Al-Shabaab oo ay guddi u saartay. Markaana.
Maxaa ka jira in Jubbaland gacanta ay ku dhigtay Xasan Ciraaqi, taliyihii ciidamada ee guutada 18aad ee Gorgor, oo ay sheegtay inay qabatay? Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumandoska ee Gorgor, Xasan Aadan Maxamed oo ku magac dheer Ciraaqi, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta, ayaa ka hadlay xogta sheegaysa inuu gacan u galay ciidamada Jubbaland iyo in la waayey xiriirkiisa kadib dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi oo sheegay in uu nabad qabo ayaa been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya inuu isku dhiibay ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa carabaabay in nabad ay qabaan dhammaan ciidamada dowladda ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni iyo deegaanada ku dhow ee dagaalku ka dhacay. Waxa uu sheegay Ciraaqi in ujeedada halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay uga baxeen ay tahay, siduu hadalka u dhigay, ilaalinta dhiig dad Soomaaliyeed inuu daato. Runtii waxa weeye ciidamada qaranka Soomaaliyeed meeshaasi waxa ay uga baxeen waxa weeye dhiigga ummadda Soomaaliyeed oo isku daato, ummadda Soomaaliyeed islayso, isaga oo taasi ilaalinaya ciidanka meesha ayuu ka baxay, ayaa uu yidhi taliya Ciraaqi. Hadalka taliyaha ayaa ku soo aadaya oo ah taliyaha ugu sarreeyay ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan geysay deegaanka Raaskambooni ayaa imaanaya kadib warar aan la hubin oo baraha bulshada siyaabo kala duwan ugu faafay oo sheegaya in taliyaha uu isku dhiibay ciidamada Jubbaland. Dowladda UK ayaa si adag uga hadashay dagaalka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Bayaan ka soo baxay dowladda Ingiriiska ayaa si adag waxaa loogu cambaariyey dagaalka rabshadaha watay ee shalay ka dhacay deegaanka Raaskambooni. Waxaa la sheegay in aan la aqbali karinin, sida hadalka loo dhigay, khasaaraha nafeed ee ka dhashay dagaalka iyo dhibaatooyinka rayidka soo gaaray. Warka UK oo aad loogu canaantay dhinacyada dagaalamay ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyadu aanay tixgelinin baaqyada, iyada oo taasi beddelkeedana khilaafka dhexdooda ah ay keeneen dagaal halisa. Waa arrin laga xumaado in khilaafka siyaasadeed ay keeneen dagaal halis ah, iyada oo baaqyada loogu yeerayo ay hoos u dhigidda xiisadda aan la tixgelinin, ayaa lagu yiri bayaanka UK ka soo baxay. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu carbaabay in dhacdooyinkan ay carqaladeeyeen xasiloonida Jubbaland ayna dhaawaceen amniga Soomaaliya, iyada oo laga yaabo in ay ka faa'iidaysato, sida hadalka loo yiri, kooxda Al-Shabaab. Ingiriiska ayaa tilmaamay in ay ka xun yihiin saameynta ay ku yeesheen dadka rayidka ah jarista shabakadaha isgaarsiinta iyo xayiraadaha dhaqaale ee noloshooda lagu qalqalgeliyey. Nuqulka war-saxaafadeedka UK ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey in wadahadal wax dhisaya dib ay iskugu soo laabtaan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. UK waxay ku baaqaysaa deganaan, waxaana ay dib ugu celinaysaa baaq ah in dhammaan dhinacyadu dib ugu soo laabtaan wadahadallo wax dhisaya si loo dejiyo waddo lagu soo gudbinayo heshiiskan ee dhexmara labada dhinac, ayaa lagu yidhi. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi u saaray baaraya nooca xiriir ee ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo yeeshay kulankooda caadiga ah maanta ayaa waxa ay guddi u saareen baaris ku sameynaya, sida hadalka loo dhigay, nooca xiriir ee ka dhexeeya Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo kooxda Al-Shabaab. Inta kulanka uu socda ayaa waxaa lagu sheegay in falka weerarka, sida hadalka loo yiri, ee deegaanka Raaskambooni ay ciidamada Jubbaland ay ka geysteen ay ka dhalan doonto isla xisaabtan iyo ciqaab, balse nooca ciqaabta aan la sheeginin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa waxa uu ka warbixiyey qodobada golahu ay soo saareen, isaga oo aada u cambaareeyey, sheegay in golahu aada u cambaaranayaan golahu dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Raaskambooni.
Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi, sida la ogyahay, 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena.
Kaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixinayay shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Markaana Turkiga waxa uu war cusub ka soo saaray heshiiskii uu dhex dhigay dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in xalinta khilaafaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya uu muujinayo tilmaanta fahamka diblomaasiyadeed ee Turkiga ee soo saaridta xal waara ee gobolka ah. Hakan ayaa waxau xuseeyey in la dhammaystiray weji muhiim ah oo lagu xalinayo khilaafkii muddada dheer u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, kaasi oo 8dii bil ee lasoo dhaafay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo si shakhsiya u hogaaminayay geedi socodka si loo gaaro xasilooni iyo nabadda qaaradda Afrika. Waxa uu ku nuxnuuxsaday in ay si taxadar leh Turkigu uu u dhageystay arrimaha xasaasiga ah, iyada oo dhinacyada ay isla diyaariyeen baaqii Ankara, kaasi oo ay ku heshiiyeen in labada dal ay gacan ay ka geystaan xasiloonida gobolka. Bayaanka wadajirka ah ayuu tilmaamay inuu diiradda saarayo mabaadi'da ku salaysan iskaashiga labada dal ee saaxiibada ah. Wixii hadda ka dambeeya waxa aan sii wadi doonaa taageerada horumarka laga gaarayo geedi socodka iyo xasiloonida iskaashi ama xoojinta iskaashi ee ka dhexaysa dhinacyada, ayuu yidhi Hakan Fidan. Arbacadii Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee xalka geedi socodka nabadda Geeska Afrika, iyada oo lasoo bandhigay heshiiska Ankara ee u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Heshiiskan oo Turkigu uu majaraha u haya ayaa dhigaya in dhinacyadu ay garwaaqsadeen faa'iidooyinka kala duwan ee ka imaan kara labada dal. Labada dal ayaa waxa ay ku heshiiyeen in si dhow ay uga wada shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa natiijooyin ku saabsan ganacsiga labada dhinac oo faa'iido u leh. Iyada oo la raacayo ujeedooyinkaasi iyo fudaydinta ka timi Turkiga, dhinacyada ayaa go'aansaday in ay bilaabaan wadaxaajoodyo farsamo dhammaadka bisha February ee sanadka soo socda ee 2025. Labada dhinac ayaa soo dhoweeyey taageerada Turkiga ee fulinta ballanqaadyadan, waxaana ay u mahad celiyeen madaxweyne Erdogan qaabka uu iskugu howlay iyo sidoo labada dal uu isku fahamkooda uu kaalin mugla uga qaatay, sidoo hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Ugu dambeyntiina Somaliland, madaxweyne Cira ayaa ballan qaaday in uu qaab diblomaasiyadeed ku raadin doono colaadda Sool, Sanaag iyo Togdheer, isagoo ka hadlay amuuro kale. Madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa waxa uu la wareegay maanta hogaanka kadib markii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee 5ta sane ee soo socotay ee Somaliland. Cira oo kadib dhaarta jeediyey khudbada ayaa ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad cadaalad ah, waxaana uu intaasi ku daray inuu ka shaqayn doono sidii Somaliland ay u noqon lahayd, sidoo hadalka u dhigay, dowlad ka mid a dowladaha caalamka. Arrintaasi ayuu ku tilmaamay xaquuq dabiici ah oo ay Somaliland leedahay. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in xal diblomaasiyadeed oo nabadeed uu ku raadin doono colaadaha ka taagan gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka mid ah Togdheer, si nabad loogu xaliyo kala duwanaanshiyaha fikirka. Waxa uu sheegay in uu dhisi doono ciidan military oo awood u leh sugidda xuduudaha ee Somaliland.
Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay nabadaynta gobollada bariga Somaliland, inay dhigto gogol nabadeed oo aan wax shuruuda ku xidhnayn, iyo wixii khilaafaad ah lagu dhammeeyo wadahadal si loo helo xal nabadeed oo siyaasi ah. Taasi waxay keeni doontaa nabad ku wada noolaasho, isku furanka dadka iyo ganacsiga iyo isdhaafsiga maxaabiista.
Madaxweynaha xilka ka degay Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa sheegay in xukuumadda cusub uu ka rajaynayo inay soo dhisto, sidoo hadalka u dhigay, dowlad cusub oo kaalin mugla ka qaadata howlihii halka uu ka sii waday. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay iminka ku tillaabsatay arrimaha dimuqraadiyadda, oo uu sheegay inay usoo dhabar adeegtay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee HBN stuudiyihiisa Muqdisho idinkaga imaanayay. Wararkeena waxaad kala socon kartaa hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeena waxaad ka daalacan kartaa Facebook, YouTube, X iyo TikTok, HBN Online TV. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Sugo El Pomodoro.
Ku aawhee?
Sugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.